Bal saaxiibayaal, waxaad ila daawataan videoga.
Waxaan ka hadlaynaa ragga is haysta. Fiiri, ragga waa isqabsan karaan. Inaad laba nin oo ragga waa isqabsan kartaa, laakiin gabar halgamaa u dagaalamaysa, qadiyadooda iyo dhulkooda u dagaalamaysa, iyo hoosteeda ka sheekaynayaan, caayayaan, ma waxaas aniga iga dhigaysaa dadka?
Ninka Daahir Calasow waa la idhahdaa. Waxa uu Fahiime Yuusuf Quujo ku leeyahay halgamaayad baa tahay oo waxa weye dadkiinni baad u halgamaysay. Hadalkiina inaad daawata marjeynaya hadalkiisa. Adigoo halgamaayada macnaha lagu caaya ayuu yidhi, waa dadkiinni u halgamaya. Ninka noocaa imka Fahiime Yuusuf Quujo ku leh, waxaa jirta in magaalada Hargeysa, Somaliland odhan maayo anigu, magaalada Hargeysa dad gaar ah in ay waraaqa qorqoreen oo ay yidhaahdeen dadkii qaranka difaacayo ka mid ahaa. Waxaan idiin sheegayaa dhibaatada iyo ummaddiinnii reer Somaliland halka ay maraysee. Ninka sidaa u hadlaya, Hargeysa waraaqa laga qorqoray, waana lagu soo sharaxay. Ii sheeg, waxa la reer Somaliland baa difaacaysa. Wax yar baan ka odhanayaa. Ninkaasi markuu social mediaha joogay, dagaaladii Laascaanood socday, waxa uu caayi jiray qabiilka Hartiga la yidhaahdo, weliba Dhulbahantuhu aada u soo caayi jiray. Waa rag waalwaalan buu odhan jiray. Dhulbahanta yuu yahay? Dhulbahante anugu Isaaq baan ama Dhulbahanta la dagaalamaya? Dhulbahanta soo ka golahay wakiilada iyo fadhiya, guurtidiina indha indha fadhiya, wasiiradiina waxa weeye ninkii koore fadhiya. Anigu ma Dhulbahantaa la dagaalamayey mise niman waxa weeye magaca Dhulbahanta ku dagaal galaan la dagaalamayay? Sideebaad qabiilka Dhulbahanta u caayi kartaa isagoo martabada saddexaad ee qaranka Somaliland u sarreeya haysta? Sideed Dhulbahanta u caayi kartaa? Se laakiin danta Somaliland ma waxa wadaa ninka kule mas-uuliyiinta Somaliland reerkoodu waa gun, waa reer waalwaalan? Ma ninkaasaa ayaa wada mise duminta Somaliland buu wadaa? Waxa reality ah oo run ah kaa iyo dadka buunbuuninaya ee Hargeysa ka dhex buunbuuninaya ah inay waxa weeye qaranka Somaliland ay duminayaan. Ninka waxa uu si toosa u caddeeyey, uu si toosa isku caddeeyey inuu Somaliland duminaya. Hadalkiisaasaana ku markhaati ah. Intii hore uu isqarqarinayay, laakiin ninkaas waa dadka Somaliland dumintooda lacagta ku qaata weeye. Falsafadda isticmaalaan dadkani, falsafadda isticmaalaan waxa weeye qabiilka xooji, qaranku ha dumee. Waxaa ta ka soo horjeedaana waxa weeye dowladnimada xoogeysata iyo qabiiladoo daciifa. Cadaaladda iyo sinaantu markay sarrayso, magaca qabiil iyo reer hebel waa la ilaabayaa, laakiin marka ay qabiiladu xoog weynaadaan, waxa duma dowladnimada dunta. Marka qabaa'ilada la caayo, qabiiladu way xoogaysanayaan, dowladnimadina way daciifaysaa. Marka dowladnimada la xoojiyo, qabiilnimadii baa daciifaysa oo dadki way maaragtay ii sheegeen qabiilkii way ilaabayaan. Haddii cadaalad iyo sinaantiyo wax wada lahaanshaana lagu darana, reer hebel wax la idhaa lasoo hadal qaadi maayo, qabiilku wuxuu noqonayaa Somaliland. Ilaa iyo shabakadaha ninkan la shaqeeya ee waxa waxyaabaha noocana ku shaqeeya Somaliland laga qabto, Somaliland hagaagi mayso. Ninka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ba waxaad iga gaadhsiisaa clipka. Horta Muuse Biixi Cabdi si fiican buu meesha markii meesha Laascaanood wax kasoo kordheen si fiican buu uga howlgalay. Runta marka la sheego, dee waxa weeye xadkaaga waa lagu dagaalamaa. Haddii xuduudaada iyo waxa weye dowladnimada lagu soo weeraro, adeer, waa lagu dagaalamaa. Inta aad maaragtay la dagaalami kartana waa lala dagaalamaa. Muuse Biixi waddadaasuu qaatay, horena waa sheego, waddo fiican buu qaatay. Isa haddii uu maanta isaga soo bixi lahaa, taasaa ka xumaan lahayd labada. Laakiin midka xaqiiqdii waxa weeye in Somaliland siyaasiyiinta Muuse Biixi ku xeeran inaanay qadiyadda Somaliland aanay daacad ka ahayn, inaanay xaqiiq ka ahayn, inaanay dowladnimada Somaliland ayna doonahayn inay hana qaado. Muuse Biixi siisa kale waxa weeye ha isaga camaalaqa ha isaga noqdo oo marka ay sheeg dhankeeda la eego waxa weeye ha iska maaragtay adkaado, laakiin marka la yidhaha qarannimada Somaliland wuu ku fiicanya ninkaasi xagga sare. Runta marka la sheego, waanan aaminsanay Xasan Sheikhna wuu ka siyaasad badiyey. Ninka isagana la yidhaahdo kaa Jabuuti haystana waxa weeye oo kuwii dee Etoobiya meereysanayo. Labadaba marka runta la sheego siyaasad ahaan waa kaga adagay.
Laakiin ta gudaha wuu ka dhintay, ta gudaha Somaliland toos buu uga dhintay Muuse Biixi Cabdi. Niyo Muuse Biixi Cabdi waxaa iga gaadhsiisaan iyo dadkan meesha jooga, qof kasta oo waxa war xataa waxaa la gaadhay heer hablaha Somaliland qaar meelaha tifiyada la war Oromaad tahay dee, adiga dee Oromaad kasoo farcantaa dee, waxyaala ana dhaqan bau lahay. War annaga Soomaali baa nahay, Daaroodna waa Soomaali, Hawiyana waa Soomaali, Raxaweyna waa Soomaali, Ciisena waa Soomaali. Annagu Soomaali baan nahay, laakiin dalkayga Somaliland soo xagarteen maaha. Nimo markaa waxaan idiin sheegayaa arrimaha noocaas aada uga digtoonaada. Madaxweynaha iga gaarsiiya, ha laga qabto shabakadahan Hargeysa. Waxa weeye Irir Samaaliyo, Bakti Samaaliyo, Futa Samaale iyo Daarood cayga Hargeysa la dhex jooga. Abtiyaalow, haddii aad doonaysa inaa maalmo waxa weeye qaranka dheer inoo sii jiro, abtiyaal ha laga qabto. Waxyaalahay sii sameeyeen oo iyadana kasii xun waxaa jirta, waxay sameeyeen xataa reerihii reer Somaliland qudheeda Isaaqa dhexdiisaba qaarna waxay yidhahaan waa huwan, qaarna waxa weeye waa qaar caadiya. Anigu iyaga qudhooda, ayaga qudhooda, runta marka la sheego, iyaga qudhooda intooda badan horta Isaaq bay u badan yihiin intooda badan. Dee anigu labaanu kala garan waayey nimankan inay si toosa ay Soomaaliya lacag uga qaataan iyo waxaan kala garan waayey ina waxaan ay wadaan ayna iyaguba fahansanaynba. Waar horta ma og tahay, qof kastoo Isaaqa la hadlaya oo waxaa ka hadla, horta ma og tahay Somaliland marka la yidhaahdo inay Burco maaragtay shishadeedu kala badho, in reerkan Daaroodeed cadowga u taqaanaa inuu Somaliland kala baryo? Horta ma og tahay in Isaaq iyo Samaroonkuna kalena barhka kala yihin? Ma og tahay horta, ma og tahay inaanay Somaliland dhismayn haddii aad qabiilka Harti iyo Dhulbahanta iyo Warsangeliga aad caydo? Ma og tahay haddii ay iyaguna waxa ay inaanay iyaguna wax noqon maayaan, macnaha inaguna wax noqon mayno? Sababtoo ah waa sababt, dhegeyso, Soomaaliya haddii maanta ay majeertay yidhahaan Soomaaliya la shaqayn mayno madaxweyne Xasan Sheikh, inkastoo dee way naga sii ballaadhan yihiin, weliba way naga sii ballaadhan, way naga farbadan, naga qabiila fara badan yihiin, dowladnimada Soomaaliya ma shaqaynayso. Dee innagana waa noocaas oo kale, oo haddii aynu nidhaahno Dhulbahanta iyo Warsangeli waxa weeye waa dad cadow ah, dee innagana dowladnimadeena ma shaqaynayso, walaalayaal. Nin markaa waxaa idiin sheegayaa ee tolkayow, dadka miirka qaba, waxa weeye dagaal weligii buu dhici jiray, weligooda magaca reer lasoo fuuli jiray, waxana dad gaarabaa wata. Waxa weeye hadda wayba u hirgashay oo dee hadda waan innagiiba waxaynu samaynay kaba lasoo dhiibiyaa dad dir sheeganaya oo madaarka kasoo dega lafti nagaaya. Hadda weliba waxaas oo dhan dadka qaar ba waxay yidhahdaan Muuse Bixi waxa u fududeeyey ninkii Hargeysa kasoo degay Etoobiyaankaabaa u fududeeyey in waxa weeye uu heshiis Etoobiya la galo. Umuu fududayn ninkaasi, calooshiisa u shaqaystu ahaa, nin calooshiisa u shaqaysta ah ayuu ahaayo, meelahan iska marmara oo waxa weeye dadkan iska baahana bay ahaayeen gruubkii yimi. Kuwa dirta sheegta ee xagga kale ka yimaadaa waa dad meelaha ku dhidhimanaya. Waxa weeye annaga in cashuurta magaalada Hargeysa kolba qof yar lagu soo dhaweeyo, waxa weeye dadkayaga waxgaradka la magac dilo, waxaas wax qurux badan ma aha. Waxa la gaarsiiya xataa in dad salaadiin ay Dir iyo Irir iyo waxaa la garanay sheegtaan. War inaga qabiilkan waa Somaliland. Somaliland ninkii neceb waa ina neceb yahay, Somaliland ninkii jecella waa ina jecel yahay. Qabiilka Somaliland qudheedaba qabiilaba ma garateen. Somaliland waa dal waana qabiil. Mar waa dalo, waa dal adduunka dadka maaragtay wadamada adduunka ka mid ah, marna waa qabiilo, waa dal usii kala farcama Samaroon, Warsangeli, Isaaq, Dhulbahante, Gabooye iyo Ciise. Haddii kuwo ka mid ah xididadii ay ku taagnay Somaliland, haddii kuwo ka mid a la caayo, Somaliland hagaagi mayso. Tolkayo wax garta, tolkayow, tolkayow, hayno waarine wax garta, tolkayow.